Asalaamu calaykum, welcome back asxaabteena. Waa mar kale Mr Fartiino Cooking oo niin wado muuqaal cusub. Waxaana rajeynaa insha Allah inuu ni cajibi doono ood ka heli doontiin. Saddex xabo ukun aan u baahannahay. Marka wax yar ayaan qasaa ukunta kaligeed. Hadda waxaan ku darsanaa koob haafkiis oo sonkor ah iyo 2 qaado oo carfiso ah iyo hal koob oo buuxo caano. Intaas ayaan si fiican iskugu qasaa. Hadda inta waxaan kusoo cabirtay 2 koob oo bur ah. Soo korka waxaan ugu daraa caanihii iyo ukuntii iyo alaabta hadaata aan isku soo qastay ayaan korka ugu daraa. Soo birtaan ayaan ku shiidaa ilaa inta iska dhex galayaan. Soo hadda insha Allah waxaan bilaabaa inaan duwano. Marka waxaan isticmaalayaa qaando godan ayaan kusoo shubanayaa cajiinkii ama malawaxii ii qasnay. Marka ma u baahnay inuu madaxa iga dheeraado ama geesaha iga gaaro, kaliya waxaan ku shubi doonaa dhexda. Sida ujeediin sidaas ayaan kusoo wada dhameynaa, inta ii dhiman aan kusoo wada duwaa insha Allah. Waa kana asxaabteeni, hadda waan soo dhamaystay, waa soo wada duftay. So waxaan bilaabaa insha Allah inaan dhexda ka geliyo shukulaato. Shukulaatada waxaan isticmaalayaa shukulaato Nutella. Marka sidaas ayaan ku wadaa. Kadib markaan midkiiba saas dhexda u mariyo ayaan waxaan dusha ka saari doonaa mid kaleeto. Waxaan rabaa inaan dabaq dhisto, sidaas ayaan ku wadi doonaa insha Allah inta dambana. Soo hadda waa kana kii u dambeeyay ayaan soo saartay. Marka shukulaatadii ma kusii wadaayay, korka waxaa ugu daraya waa karameel. Karameelka wax yar aan soo dhalaaliyay waaye, soo iigu socdo ayaan wax yar soo dhalaaliyay. Waa kana asxaabay, sidaan ayuu iigu soo baxay oo geedii maasha Allah ma laga sheekay karaan ku dhahay quruxdiisa kaaliska arag. Waxaan geesaha ka saartay wax yar oo jalaato ah ayaan geesaha ka saartay. Waa decoration yar ani aan samaystay, maasha Allah aad ayuu u qurux badan yahay. Runtii waan ka helay. Happy birthday ahaan waa u sameysan kartaa, caruurta waa ugu sameyn kartaa, kaaliska arag. Casriye waa ka dhigi kartaa, aad ayuu u qurxoon yahay. Toorta iyo rafaadkaas dhan ma u baahnidaan ku dhahay bahalkan haddaad sidaas kugu sameysid. Hadduu ku cajab geliyo dadka hesha fiidiyogan, fadlan hanaga iloobin like subscribe inaad noo saartid. Haddaa hore noola joogtana commentiga kasoo dhiibatid waxyaabaha jeceshahay inaan ka dhigno fiidiyoga xiga.